U dhacay shil aada looga naxay guud ahaanba bulshada reer Somaliland dareenkooda aada u soo jeediyey. Laba bas oo ka mid a basaska u shaqeeya dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa isku dhacay, iyagoo wakhtigaasi ku degdegayay sida ay u gaadhi lahaayeen dugsiga, islamarkaasina ahayd waqtigii ay soo qaadeen carruurta ay ka soo qaadeen guryahooda. Waxaa shilkaasi aanu kula kulanay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbixino kala duwan naga siiyey mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada madashaasi soo gaadhay, ugu horreeyay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sayniska, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha degmada ee waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiga Kuweydiga.
Waxaa dhacay maqaadiir shilah. Laba bas oo arday sida oo u shaqeeya dugsiga gaarka loo leeyahay agoomaha Kuweyt ayaa saaka reedii hore isku jiiday agagaarka dugsigaasi. Waxaa ku dhaawacmay 20 arday. Wax dhimashii ma jiraan, oo khasaaro fudud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan dirawaliinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, ciidamada traafiga ee dalka o dhan ka shaqeeya. Waxaan leeyahay arrintaas waxaa ku dhacday mas-uuliyad darro. Qof kasta oo aan mas-uul ahayn baa bas loo dhiibayaa oo dirawal laga dhigayaa. Taasina waxay sababaysaa in ardayday qaadayaan ay ku tartamaan, deedna khasaare ka yimaado. Waxaan halkan digniin uga diraynaa kama dambaysa dugsiyada gaarka loo leeyahay in dhammaanba la joojiyey, dhammaan maanta u sheegin la joojinay qof dirawala oo aanan liisankiisa haynin wasaarad ahaan iyo oona ku sida wasaaradda gaadiidka inaanu dirawal ka noqonayn dugsiyada gaarka loo leeyahay oo lala xisaabtami doono. Tanina waxay fariin u tahay khasaaraha maalin walba dhacaya ee arday iyo arday naga mid ay dhibaata ku dhacayso. Wasaaradduna waxay qaadan doontaa doorkoodii iyo mas-uuliyaddii ka saarnay. Aad u mahadsantahay.
Wasiir, saaka markaad la kulanteen ardaydii halkan waxyeeladu ay soo gaadhay, bal dhaawacyadu siday ahayd?
Runtii waa khasaaro fudud. Gaadhiga hore oo ardayda sidayba gaadhiga dambe xagga dambe ka galay. Marka ardayda waxa soo gaadhay waa jug baa soo wada gaadhay iyo nabaro fudud, laakiin dee khatar ka weyn baa iman karaysa oo mas-uuliyad darro weeye. Dira waa la tartamaya oo ku tartamaya inuu arday qaado, haddana ka gaadhsiiyo, haddana qaar kala qaado. Arrintaas waa mas-uuliyad darro weeye. Iskuulladana ka yeeli mayno, maamulayaashana ka yeeli mayno, dirawaliinta laga yeeli maayo. Wasaaradduna waajibka ka saaran bay qaadan doontaa. Khasaaraha ka dhacay halkaasna waa khasaaro fudud, laakiin khasaaraha dhacay waa khasaaro dalka o dhan saameyn ku yeeshay. Ardaydaasina waa arday loo barbaarinayay waxbarasho, maaha arday dhiigooda lagu tartamayo oo ka gaadhsii kana qaad iskuulkana gaadhsii. Waa arrin mas-uuliyad darraa weeye.
Isna balaa kelmad siiyo Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada dugsiga Kuweydiga, bal siduu shilkan u dhacayo, sababta keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacay waa Yuusuf Cabdullaahi Siciid oo ah xidhiidhka dadweynaha ee xarunta waxbarashada Kuweyt. Kolley saaka 7dii u dhacay, waana qadar iyo qoraar leh. Laba bas bay hayeen, laba bas caasi ah oo ah basaska u karaysan iskuulka ee aan isku soo karaysanay istaanka basaska. Markaa halka kaalin Somalilandta ee labadaa gaadhi isku dhaceen, mid baa kala faasiyey. Markaa qadar bay ahayd. Imanka waxa dhaawaca 20 arday. Ilaahay wuu sakhiray, dhaawacoodu wuu fudud yahay. Sida shir ku dhacay si Ilaahay ugu sakhiray isma laha. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, 20-ka ardayna dhaawacooda Ilaahay ka dulqaado. Waan uga mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkaba sida wanaagsan u gurmadeen oo garab istaagaan ardayda. Xaaladuna kuwa fiican tahay, xaalad culus ma jirto.
Yuusuf, idinku sidaad ula xisaabtantaan basaskaas oo kale, ya mase raacisaan mas-uuliyiin iskuulka ka socda?
Haa, basaska waa lala xisaabtamaa. Maamul dhan oo qayb dhan oo basaska maamushaa jira oo ka mas-uula, wax kala qabanin oo daba gasha oo aan wax kalaba ka shaqaynin, wax dhan baa maamusha dee. Marka laakiin wax Ilaahay qoray dee way dhacayaan. Marka intana qoraal bay ahayd. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu caafimaad siiyo carruurta dhaawacantay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida emergency-ga u yimid ama degdega ah ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye, saaka halkan markaad timaadeen iyo xaaladda ardayda iyo shilka meesha ka dhacay, bal warbixin ka sii bulshada.
Wallahi horta shilkan wuxuu ahaa shil aadaan uga naxnay, waayo waxaa dhacday basaskii waday carruurta oo ay ahayd Ilaahayba wax ilaaliya inay ilaaliyaan ubadka oo ay daryeelaan, ayaa iyagii labadii basee waday baa isku dhacay. Dabeedna halkaa waxaa ku dhaawacmay 13 carruura oo saddex ka mid ahi ay serious yihiin oo ay aada u liitaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawsha inteedii kale way dhamaatay. Waxaase fariin u diraya dirawaliinta basaska, ama ha noqdaan kuwa iskuullada dawliga soo qaada ama kuwa iskuullada barayfitkaa soo qaada. Waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad bay u adag tahay. Qof weyn mooyaane nin yar looma dhiibi kara basaska noocaas oo kalea. Inay xil iska saaraan ubadka yaryar oo qofku uu ogaado inuu dad sido, iyagaa baratamaya, iyagaa is eryanaya. Waxa weeyaan shilin bay eryanayaan, laakiin qofkii ma eegayaan ilmihii yaraa. Marka hawshaan runtii waxaan ku soo saari doonaa, maxaan ku dhahdaayey, qawaaniin annagoo la kaashanayna, maxaan ku dhahdaayey, hay-adda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Marka insha Allahu hawshaana waan geli doonaa. Fariintaasina waxaan leeyahay Cid kastoo maqashaa nimankaa ha la gaadhsiiyo.
Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha degmada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka degmada Hargeysa, Manaca Seed, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Saleebaan ugu horeeyo, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan dugsiga Kuweydiga oo kamid oo ah dugsigan shilku ka dhacay basaskiisa. Waxaan jeclahay ugu horeyn in guddoomiyaha degmada kusoo dhaweeyo iyo dhacdada saaka meesha ka dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhacdo naxdin labaa ka dhacday maanta oo bishu 2 tahay, bishii 10aad. Waxaa dhacay laba bas oo leeyahay iskuulka Kuweytigu inay isku dhaceen, bastaasoo khasaare gaarsiiyey ardaydii iskuulka dhiganaysay. 20 arday ayaa dhaawacay maka. Insha Alla bismillahi kariim, Ilahi waxaan baryaynaa Ilahay caafimaad saraacana siiyo. Waa loo soo ducaynayaa uun. Basaska ayaan fariimo faraya oo u marinaya hawada. Basasku markay carruurta sidaan salool bay ku sheegaan. Waxa weeyaan iskuulladana waxaan leenahay waxaa lagala xisaabtamayaa baska iyaga u shaqaynaya. Markaa basaslayaasha waxaan leenahay Ilaahay ka baqda oo carruurtaasi daala laydinku aaminay Ilaahay kaga baqdaa.
Sugana qaybta emergency ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Markaasi waxaan la kulnay dhakhaatiirtii isla waqtigaasi gacanta ku dhigtay ardaydii kala duwanaa ee dhaawacu soo gaadhay ee labada bas ee jiray ee dugsiga Kuweydiga. Bal xaaladoodan jeclayna waxaa ka weydiiyey sida wuxuu gaadhay ardaydaasi qaar ka mid a dhakhaatiirtii gacanta ku haysay.
Kulli wallaahi xaaladda ardaydu may xumayn, intooda badan way wada ladnaayeen runtii. Toban arday bay ahaayeen oo yar iyo weynba leh, 9 jir ilaa dhowr iyo 10 jir.
Doctor Bashiir, bal waxaad ka warantaa dhaawacyada ugu khatar badnaa ardayda intay ka gaadheen oo wejiga qaybaha ay ka gaadheen?
Kolley dhaawacyada u badan waxay ka gaadheen madaxa oo waa dhabarro qarsoon bay ahaayeen. Inta badanna dee shilalkani way wax lagu cusub maaha, waa wax mar walba lagu soo noqnoqda.
Waa Jacfar Axmed Bade, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Soomaaliya, Hargeysa.